Ma rajaynaysaa in aad caadada qaldan aad iska saxdid adigoona dhakhtar u tagin? Muuqaalkani waa muuqaalkii lagugu tirigalay adiga caadada kaa qaldan tahay oona doonaysa in aad caadadaada aad saxdid sida dabiiciga ah aad u saxdid adigoona dhakhtar u tagin. Fadlan nala dhamaysta muuqaalka ilaa iyo dhammaadka. Waxaa maanta ka hadli doono waxyaalaha dabiiciga ah aad guriga aad ku samaysani kartid adigoona dhakhtar u tagin. Muuqaalka ha ka ilaawina inaad like-kada aad saartiin, aadna maaragtay share-ka aad dadka asxaabta kale aad u share garaysid. Sheyga koowaad waxaa waaye cunnada. Dhanka cunnada waa in aad saxdid caadadaada haddaad u baahan tahay in ay caado qalqal oo idil ay kaa dhammaato. Cunnada maxaad saxaysaa marka? Cunnada, sheyga koowaad oo cunnada lagaaga baahan yahay inaad saxdid waxaa waaye waxaad cunaysaa ama aad cunnadaada inaad ku kordhiso loo baahan yahay cunooyinka hodanka u ah ironka mise birta. Cunooyinkani waxay kala yihiin beetrootka, spinachka iyo beerka iyo maaragtay timirta. Cunooyinkani waa cunooyin hodan u ah birta. Cunnada labaad oo in aad ku dadaashid loo baahan yahay waxaa waaye cunooyinka ay ku badan tahay saliidda midda wanaagsan, healthy fatska wax loo yaqaano. Cunooyinkani waxaa ka mid ah in avocadada, labo waa cunnada flaxseedka loo yaqaano iyo looska. Saliidani oo naturalka ah oo dabiiciga aad ka helaysid cunadani waxa ay ku noqonaysaa in ay maaragtay caadadaada ay ka qayb qaadato, maadaama hormoonada waxa ay ka samaysan yihiin badi fat, sida progesteronka, estrogenka, waxay ka samaysan yihiin saliid ama laga sameeyaa ama sameyitaankoodii ka qayb qaadasho waxaa ka qaato saliidda. Marka cunooyinka ay saliidda wanaagsan hodan ku ah haddaad isticmaashid, waxa ay badinaysaa chanceskaaga hormoonadaadii in ay saxmaan oo caadadaadina ay sidii ay ku saxanto. Cunnada saddexaad oo hoos imaanaysa dhanka cunnada waxaa waaye cunooyinka anti inflammatoryga loo yaqaano, cunooyinka jirka ka reeba bararka. Cunooyinkani waxaa ka mid ah sida turmeriga. Turmeriga waa huruudka, gingerka sanjabiilka. Hydrationka wuxuu kaa caawinayaa maaragtay in uu sidoo kale hormoonadaadina uu saxo. Sheyga labaad oo dhanka dabiiciga ah oo in aad samaysid loo baahan yahay waxaa waaye hormoonadaadi waa inay isku dheelitirnaadaan. Hormoonadaadi marka maxaa isku dheelitiri kara oo level mise normal ka dhigi kara? Waa in aad stresska iska manage garayso. Stresska sideed ku manage garayni kartaa marka? Stresska waa maskax buuqa mise jirkaaga oo stress ka socdo. Habkani waa inaad isku daydid mise si aad ku dejin lahayd stresska, waa inaad isku daydid wax walba oo stress kuu keenaya in aad ka fogaatid. Habka labaad oo aad ku sixi kartid hormoonadaada si ay caada qalqalka uu kaaga yaraado waxaa waaye waa in aad routine-ka hurdadaada aad saxdid. Jadwalka hurdadaada waa inaad saxdid. Habeenkii waa inaad seexatid 7 ilaa iyo 8 saacadood waa inaad seexatid. Habka saddexaad aad ku sixi kartid hormoonadaada waxaa waaye waa in aad ka fogaatid wax walbo oo qaxwo ay ku jirto, waa inaad ka fogaatid. Sheyga saddexaad oo dabiiciga ah oo lagaga baahan yahay inaad samaysid waxaa waaye movementiga oo hormoonada ee maaragta caadada qalqalka kaa reebi karo. Movementiga marka muxuu yahay? Movementiga waxaa waaye waa inaad jimicsi samaysid, waa inaad jirkaaga move garay, waa inaad jimicsi 20 mise 30 daqiiqo maalinkii aad samaysid. Ugu dambeyntii, sheyga ugu dambeeyo oo dhanka caada qalqalka kaa caawinayo oo in aad habdhaqankaaga ku dartid ah waxaa waaye waa inaad dabeecadooyinka wanaagsan mise actionka wanaagsan aad ku dhaqaaqdid, mise waxa loo yaqaano healthy habitska loo yaqaano. Maxaa ka mid ah marka? Waa ina mar walba markii caadada ay kugu dhacdo aad track garaysid, aad maaragtay tixraac aad ku samaysid caadadaada. Appyaal waxaa jiro oo lagu track gareeyo caadada. Soo dejiso caadada maalinkii kugu dhacday, geli oo maaragtay meesha ku calaamaday. Waxay kuu sheegayaan track-ga, tixraaca caadadaada sida ay tahay. Kow waa midaas inaad samaysid.
Midda labaad lagaaga baahan yahay inaad samaysid waxaa waaye miisaankaaga waa inuu isku dheelitirnaado. Miisaan isku dheelitiran jirkaaga, weightkaaga waa inuu weightka standardka uu yahay. Weightkaaga hadduu saxan yahay, caadadaadana way saxmaysaa. Arrinta saddexaad oo imaanaysa habdhaqanka wanaagsan waxaa waaye oo caafimaadka ku jiro waxaa waaye waxa loo yaqaano maalinkii waa inaad heshid 30 ilaa iyo 40 daqiiqo oo qoraxda ah. Waa in aad qoraxda xitaa ugu yaraan 15 daqiiqo mise qoraxda aad taaganaatid 15 daqiiqo ilaa iyo 20 daqiiqo, vitamin D-gaaga ayuu ku daraya. Vitamin D-gaaga hadduu ku darana, waxaad isku arkaysaa maaragtay in uu ka qayb qaadanayo isaga naftirkiisa dhanka caada qalqalka, uuna kuu saxaya caadadaada. Marka shantani shay aan idiin soo sheegay oo dhanka cunnada, dhanka movementiga, dhanka maaragtay oo loo yaqaano hormoonada in aad balance garaysid naturally, oo kamid yihiin stresska iyo waxyaalooyin kale oo idiin soo sheegay, waxaan idil sidoo kale habdhaqanka maaragtay noloshaada ee caafimaadka, dhanka caafimaad ahaan ah habdhaqan ah inaad ka bedeshid, waxaanoo idil waxay kaa caawinayaan in ay maaragtay caada qalqalka kaa joojiyaan. Caadadaadi hadday saxantana, caafimaad taam leh ayaad helaysaa haddii aad gabar aad tahay mise dumar aad tahay, hooyo mise maaragtay qof xaas ah mise gabar raba haddaad tahay, caada qalqalna aad qabtid, videogani si fiican u daawo, wuu ku caawinayaa.